Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalka sifaynta Calmiskaad ee argixisada la dagaalanka Daacish ee buuraha ku dhumalaysanayay ayay soo afjareen ciidanku intooda badan. Guulihii ay ka gaareenna waxaa ka mid ah saldhigyada ay ka qabteen, kuwaan aan maanta taagannahay, meydkoodii iyo dhaawacoodii baa yaal gaalada. Waxaa kaloo la soo afjaray in meesha la yidhaahdo Dhabanacaddo ee ilaa iyo Digaale ilaa iyo toga la yidhahdo Kaadile, dhammaan intaas waa la soo afjaray cadowgii joogay. 3 beri oo hadda dagaalku socday guulo badan ayay ka gaareen ciidamada dowladda Puntland ee difaaca dowladda Puntland. Haddana waa uu sii soconaya howlgalku insha Allah inta laga soo afjarayo meel walba ay joogaanin iyo meel kastoo ay ku dhumaalaysanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah.
Guul weyn oo taariikhiya ayay soo bandhigeen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland howlgalladii ay ka wadeen buuraleyda gobolka Bari ee cidhibtirka kooxda khawaarijta Daacish. Guulaha waaweyn ee ay soo bandhigeen saraakiisha, xogaha ay la wadaageen dadka shacabka deegaanada ay ku sugan yihiin, buurada Calmiska, buurihii Calmiskaad oo gebi ahaanba gacanta Puntland soo galay, meydadka, dhaawacyada iyo sidoo kaleeto jabka xooggan ee kooxdaasi soo gaadhay waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa xogaha laga helayo buuraha iyo sidoo kaleeto goobaha la qabtay iyo sidoo kaleeto xog rasmiga oo la xidhiidha in Somaliland ay kooxdan xidhiidh fiican lahaayeen, wada shaqayn ka dhexeeyey ayaan iyadana iftiiminaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa in ka badan 20 qof oo shacab ah ayaa maanta ku dhimatay dagaal beeleedkii ka socday galbeedka gobolka Mudug ee u dhexeeyey labada beelood ee Leelkase iyo Habargidir. Dagaalkaas iyo xogihii ugu dambeeyey iyo halka lagu kala sugan yahay iyo khasaaraha rasmiga ee dhaawaca dhimashada ka dhashay dagaalkaasi iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan qaybteena ugu dambaysa aan bulshada boqolaalka kun ee igu xidhan aan ku wargeliyo bejkan Warsame Media iyo Warsame TV labadaba cadow badan buu yeeshay oo weliba maalmo dhoweyd intii uu waayihii ugu dambeeyaan ka hadlaynay qoladii idoorka ahayd ee nabadiidka ahayd ayay xoogaa dhibaateeyeen. Marka muuqaalada ma soo qaadan karo, muuqaalada la ii soo dirayo ee dadka jooga goobahaasi ay wax ka dhacayaan ay ii soo dirayaan ee ila soo wadaagayaan ay doonayaan bulshada inaan la sii wadaago ma qaadan karo. Oo wax walba haddaan qaato, xataa nin taagan haddaan qaato waa laygu qabsanayaa. Sidaas awgeed bulshada waan ka raaligelinayaa inaana muuqaal aana soo qaadanin. Muuqaalada waa la ii diiday, sidaa ula socda shirkadda YouTube baa ii diidan, dacwad badan baana yaa gaadhay oo bejkayda la dacweeyey. Marka sidaas ula socda, markuu ina soo gaadho waxaan idinka codsanayaa muuqaal walbo aan soo dubayna soo gaadho like saara. Sidaasaa lagaga gudbi karaa oo caqabadaha lagaga gudbi karaa in like-to ay badato oo dislike u yaraado, dadka ku neceb inay yaraadaan oo dadka ku jecella ay badnaadaan baa lagaga gudbi karaa. Marka markuu ina soo gaadho muuqaalka like ha ka hilmaamin, ku hubsa weliba calaamadda inay guduud blue ay ku noqotay. Fiiri, aynu ku bilowne ciidamada Puntland howlgallada ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari ee cidhibtirka kooxda khawaarijta siistaba jooga ayay u soo bandhigayaan guulo taariikhi ah. Run ahaantii wax la filayey ma aha muddo 3 maalmood 4 maalmooda in guulaha intaa dhan lagu gaarayo. Puntland inay maalmo kooban ku soo afjari karto kooxdaasi halista badan ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataysay, in dhul baaxaddaale oo dhowr boqol oo kilomitira gacanta ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo keliya oo kuwo federaal ay la soconay in lagu dhigi karo, dad badani ma aysan aaminsanayn. Laakiin hadda waxaa soo baxday in maamul goboleed walba hadduu dhaqaaqo oo isaga iyo shacabkiisu ay isku duubnaadaan, kooxdan ay tahay koox aan waxba iska celin karin, haweenka iyo ciyaalkuun u cagajugleeya iyo masaakiinta iyo odayaasha oo aan dagaal waxbaba ku ahaynba. Goobtii madaafiicda lagu garaaco ama weeraru ka dhacaba way sii cararayaan. Dhaawicii bay qaadan laayihiin, meydadkii bay qaadan laayihiin, raashinkoodii iyo saadkoodii bay qaadan laayihiin. Maanta hadda goobaha laga qabsaday waxaa loo tegay gebiyo hoostood oo raashinkii, rasaastii, hobkii, dharkoodii, wixii oo dhan macalbuugtay wax ku qoranayeen ay geliyeen bay afka waxa weeye carro kaga mooseenoo waxay isleeyihiin lama arki doonay isleeyihiin. Ciidankuna wiilashu saasay u foganayaanba, miinadoo basadiiq miino kuma jirta markii la yidhahdaba gudaha loo gelayaa. Muuqaalada baraha bulshada ay ku soo bandhigeen ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland Markaad aragto waad yaabaysaa. Buuraha intay hoosta ka galaan baa dhul ay qoteen oo buur hoosteeda oo madaafiicda iyo gantaallada diyaaradaha ay kaga gabanayeen oo madaxdii Daacish ay ku sugnaayeen ayaa hoosta saayo u qaybaa dhalinyarada lagu tusinayaa. Dhalinyaradu buuraha hoostooda, buur hoosteed bay iska dulaysteen iyo gebiyo hoostood bay duleesheen, dhul iska magaalo ay ka dhigteen oo gebiyo hoostooda. Waxba lama aysan noolayn oo nin gebi hoostii ku nool waxba lama noola, isaga iyagu magaalay u tahay, laakiin waxba lama noola. Qof gebi hoostii ku jira waxba lama nool, waa noloshii qaybtii noocii ugu xumayd weeye. Si kastaba maanta saraakiisha ciidamada Puntland oo warbaahinta la hadlay waxay shaaciyeen in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey saldhigyadii iyo goobihii ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad. In yar baa dhiban baa layidhi oo deegaano aad u yar oo lagu tuhunsan yahay in qaybahoodii ugu dambeeyey hadhaadiga ay isku urursanayaan ayaa dhiban baa layidhi. Intaana saacadaha inugu soo aadan ama maalmaha inugu soo aadan ayaa soo gabagabaynaynaa bay dheheen. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Gebiyadan iyo goobahan ay ka carareen iyo saldhigyadan laga qabtay maanta arrimo la yaab laa lagu arkay oo loogu tegey. Waxaa loogu tegey lacagtii Somaliland oo meesha daadsan. Waxaa loogu tegey dadkas waxaa weeye meesha ay u soo maraan. Waxaa loogu tegey xogo badan oo la xidhiidha xidhiirka Somaliland iyo kooxda khawaarijta ayaa loogu tegey. Horeyba Puntland way aaminsanayd in xidhiir fiican oo dhow weliba ay la leeyihiin kooxdan nabaddiidka Soomaalidiidka ee SNM ee Somaliland la magac baxday, inay iyagu ay howlahaas ku howleeyihiin oo koonfurta kuwa jooga iyo kuwan Puntland joogaba intaba ay xidhiir fiican la leeyihiin oo dhaqaale ay ku siiyaan in ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan. Horeyba Puntland way ogsoonayd. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas baa 2015-kii oo muddo fogood ogsin 10 sano ka hor yaa warbaahinta u sheegoo yidhi kooxdaas nimankaas baa taageera, nimankaas baa lacag ku siiya, nimankaasaa dhaqaale ku bixiya buu yidhi, oo horeybuba u sheegayba. Maalin dhowna waa sheegaya dood uu ka qayb galay, wuxuu yidhi nimankaas baa yaa taageero oo dadka shaqaalaha iyo wax walba halkaas bay uga sii gudbaan. Waxaa hadda aad iyo aad loo tuhunsan yahay nimankan cararaya inta ajaanibta meelay u cararaan ma haystaane inayba yihiin dhalinyaradii Somaliland ee laga soo diray Berberiya Hargeysa laga soo diray. Saldhigyadii inta badan way sii banaynayaan. Meelaha dagaaladu ay ka dhacayaan waa meelo yar oo dagaaladu ay ku dhex mareen. Dhalinyaradu intay maryahooda qaybo ka mid qaadan bay cararayaan oo sii cararayaan. Marka waxaa loo malaynayaa inay xeebta kasii gudbayaan oo ay Somaliland iyo dhulkii marka horeba ay ka imaadeen inay u carareen baa loo malaynayaa. Si kastaba howlgalku waa socdaa, guulo waaweyn oo taariikhi ah ayayna soo bandhigeen ciidamada Puntland. Dowladda federaalkuna iyadana warbay ka soo saartay, way bogaadisay howlgalkaasi iyo guulaha ciidanka geesiyaasha masoojeedsiyaasha Puntland ay ka gaadheen howlgalka cidhibtirka kooxdaasi khawaarijta. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Dhinaca kaleeto maanta dagaal culus ayaa dhex maray laba beelood oo Soomaaliyeed, labadaasi oo kale ah Habargadiir iyo Leelkase. Waxa uuna ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada loo yaqaana Meegaagta iyo sidoo kaleeto deegaanka Saaxqurun, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dagaaladu ay ku soo noqonahayeen, hadalhaynteeduna ay taagnayd, muran dhuleedna ku salaysan. Labada maamul ee Puntland iyo Galmudug dhowr jeer ayay wafdi u soo direen heer wasiire ah oo halkaasi ay soo gaadheen, maalmay ku sugnaayeen, odayaasha isku keeneen, haddanana wax hal ah lagama gaadhin. Dagaalkii saaka bilowday ayaa makhribkii lagu kala foodqaaday oo dhaawacyada iyo meydadka lagu kala urursaday. In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi labada dhinac markii la isku daro. Tire intaasi laba jubaarkeedna way ku dhaawacmeen, walow aan sida loo kala leeyahay ama labada dhinac ay u kala xisaabsan yihiin ilaa iyo hadda aan la helin oo aanan ka helin. Telefoonmo aan garaacay oo goobahaasi dad ku sugnaa oo xidhiidh aan lalahaa aan u dirayna ma aysan ii suurtagelin inaan wadahadal u dhexdaanada maro, oo telefoomadiiba waa ka dansan yihiin. Dhowr shaksi ayaan telefoonmo ka hayay oo deegaanadaasi ku sugan, teleefoomadoodu waa dansan yihiin. Dee meesha waxaa ka dhacday mashaqo, meel teleefon la dabaysan karo iyo meel laga wada hadli karo la wada hadli karo toona ma aha. Si kastaba kolley telefoomada waa furmi doonaan, wadahadalna waan la yeelan doonaa, oo weliba waxaan jeclahay inaan waraysi ka qaadi doono, waraysigoodana idiin soo gudbin doono.